Weeyaan. Waxaa la leeyahay waa qasqas iyo waa kano waa islaan Habar Jeclaa baa ku dhashay quruxda hooyadiis waa qurux badan, quruxiisa wuu dhashay. Marka inankaana halaga maaragta halaga dego.
Horta ninkani nin qurux horta ku gaadhay ma aha Ogaadeen oo wuxuu ka dhashay reerka cadcad.
Tan
Cadaankan horta isma caddeeyo. Ninkani waa nin Ogaadeen ah, weliba reer Cabdullah, waa laandheere laandheere dhalay wey. Waa cadaanka waa u dhasheen Ogaadeenku. Laakiin dhibaatadan kale uu qabo waxa weeye reerkuu ka soo jeedo waa reerka keliya ee dhaqankii Soomaaliyeed maanta lagu sheegi karo oo xaqiiqiyan marka laga hadlayo dhaqankii iyo dee Soomaaliyeed oo ku sii dambeeyaba. Ninkani Burcuu ka yimi, nin gabayaaya oo aftahana buu ahaa. Markuu isku dhan yimi dhowr sannadood kadib ayuu waalidan bilaabay. Nin dee wanaagsan oo magaranaysa Burco ka yimiday oo aftahana oo abtiyaashi weliba ay naar naar gabaya naar naar kaa ridaan buu ahaa. Abtiyaashii buu hida raacay, adeeradii xataa waxa weeye dee waa kaa sayidkii baaba ku jira oo dee balaayo sii dayn jiray isaga laftigiisu gabayada.
De horta ninkan Ogaadeen wuu ku afursadaa, laakiin dee Ogaadeen waxba kama oga, waayo dadka dad ku soo dhex korin dhaqankiisa dee ma Wadatid qofka meeshu ka yimi dhaqankiisa wataa.
Ha. Ha.
Ninkan waa nin reer waqooyiya, Burca ka yimi, dhaqankii reer waqooyiga sidii reer waqooyigu wataa.
Ha.
Dee Ogaadena waa meeshu ku abtirsanayo, dee asalkiisa hore ka soo jeedo.
Dee waaye anigu haddaba waxaa isku ka qaban la nin reer Burco oo balaayo ka dhacaysa afkiisa iyo gabdhaha kufsaday, bal adigu isqabadsii, inaa lilah.
Waxaa laga yaabaa mar uu ka yar dhacsanayd baa maaragt wax laga habaystae. Tan kale inanta yar iyana lagu degan yahay. Horta inanta yar inagu maynan arag iyadoo la fuushan yahay oo lagama keenin nin maaragta sida dumar kale looga keeno wax haddii maaragta ay inan yaroo nin walba la seexseexanaysa ay tahay, dee iyadoo la fuushan yahay baa laga keeni lahaa. Marka gabadhan ayaan lagu degdegin sideedaba, oo qofka sharaftiisa in lagu degdego waa khalad ayana markaa oo lagu xadgudbo. Tan labaad ee kale dee waa iska dhalinyaranimo, qof markuu dhalinyaro yahay wuxuu rabo iska sameeyaa, weliba inan yaroo dhalinyaro ahoo dee lacag heshay, dee fidnadu way iska jirtaa, ma garatee? Marka inantaa laga dhaco. Tan saddexaadaan odhanaya waxa weeyaan ee ah gabaray haddaad sidaas yeeli weydo nin kuma rabo, gabaray haddaad sidaan kale noqon weydo nin kuma rabo. Naagaha dhahaay walaalo, haddaad Ilaahay dartii wax uga tegayn qof ha u noolaanin. Ilaahay baa sinada madnoocay, Ilaahay baa inoo ragga dumarba ka madnoocay. Haddaada wax Ilaahay dartii uga tegayn waxba kaama gelin wixii ku raba iyo waxaan ku rabay. Naagahu taa ku seexda ku soo toosta. Nin baa i rabaa, nin baa i guursan, madow inaa guursan doontaba darabtooda sidaas adduunka tegaysaa waxba dhadhamin. Marka waxa dar Ilaahay uga tag, haddii kale qof baa i rabaaya, qof baa i nacaaya, waxaasi waa maangaabnimo meesha ugu hooseysa weeyaan. Marka way salaamaya.
Inaadan maxkamadda aniga liiga soo dhex gala maygay ma dhamaysan, ma fahantay? Gabadhaasaan uga hadhay, deetana way iska sii dafeen. Horta anu waxaan la yaabay Soomaalida, aniga aad aan ula yaabay always marka la keeno. Iminka wiilka yar waa la kufsadaa la yidhi, waa miskiin, ani waan ka naxay wallahi, na war wahayn wax kufsaday oonan aqoon u lahayn. Anu qolka maxkamadda waan jeclahay, waan soo maraa, daweygu u hadlaan jeclahay, wuxuu meesha keenaana wax sax u keenaa, waan imaadaa. Laakiin iminka labadan kan madow muud galmunaa qalbiga, anuu kan madowna ma garanayo, ka yar afka caslana garan maayo, labada kan qabiilka lagu sheegay laandheerahana garan maayo. Laakiin kan la kufsaday anu kulli waan u duceeyey. Wiilka dhibaato weynaa ku dhacday, uu kufsan yahay wiilka, wiil laba gabdhood kufsadeen balaayaa ku dhacday. Aniga dhasaan aaminsanahay xuquuqda biniaadanka, anigu aad baan uga dambeeya. Gabadhna ma jeclin laba nin kufsadaan walaa mid uu kufsado. So wiilka waa lagu xadgudbay. Hadduu dhakhtar yaalla horta Ilaaha caafiyo, anugu Ilaahay baan u baryayaa inuu caafimaad sareecan isagoo caafimaad qabo meesha ka soo baxo. Wiilkaas haddii qoom kale uu raacana, dee kolley dembiga labada gabdhood baa loo haystaa. Wiilka way faraxumeeyeen, ma fahmay? Ta labaadna gabadha laga sheekeynayo horta waxaa wada laangaab, gebigooga wada laangaab, waa wax ciyaala suuqiina, faraha laga qaada, qabiil male, asal male, faric male. Markuu qof xun meesha la keeno, mid la soo kufsaday iyo mid gaas cabi iyo mid waalato bakhaarka iska furtay, iyadii bakhaar, iyadii baa iska furtay bakhaar, macnaa iyadii baa bakhaar noqotay, shirkad caadiya noqotayba, iyadii business isku dhex furtay, macnaha iyadii isku furanba, isku iyadaaba furatayba shirkad, aniga macnaha magaceyga qoratayba shirkadaasaan ahay. Taana qabiil marka loo sameeyo oo mid kasta qabiil loo sameeyo oo mid kasta lagu yidhaa waa laandheer, inaad raxa waa laangaab ciilan, dhammaantu waa laangaab, nin bilaa sharafa oo bahdilan oo isagii shakhsiyadiisii intuu shaabuu qaatay isqaraacaya oo intuu na hor yimaado kule waan isqaraacaya kaale iga sheekeeya. Adeer macna horta anu kaasaan laangaab u aqaana, qabiilna uma eego, meel buu ku dhashana uma eego, in adeerka weyaana uma eego, ma fahanteen? Soo horta dadkani waa dad dhintay, waxaanu ka sheekeynaa waa wax dhintay, Ilaahay baana u maqan, ma fahamtay?
Waay.
Aad iyo aad.
Maxkamadda waxaa waxan wax liito weyse horaan kugu sheegay, waa bulaacad furkaan maalinba mid laga qaadayo, ma fahamtay? Urtoodii baan ka fadhiisan lahaa.
Haa. Dadkan caanka ah hoos hoos.
Marka waxaan wada kufsan Allaha caafiyo. Waan ka baxaynaa adeer.
Way sida Mahirow, ku soco.
Laga hormaro.
Maahir Cigaal Shidaad baa ka horreeyay okaadi.
Haa, Cigaalow, sii daa inaad war waa Soomaali waa soo noqday, subxaanaka yaa Cali.
Waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Walaashay Forgivena goormay ragga u doodi jirta, iyaduna qaraaci jirta baan ogaayay. Ya.
Way ka naxday buugga naxariista wanaagsan.
Waan ka Dhigay waan ka naxay ka kufsan.
Marka waan ku salaamniyo. Marka alxamdulilah, Forgiveness haddii magaca soo bedelato waan ku faraxsanahay, soo dhawow. Marka absolutely niyo kan yar waaba garanayo, Stockholm baa ku arki jiray, inan fiican buu ahay, ma garanayo wax qaldamay. Laakiin aniga su'aal baan qabaa oo ah dadka maahirna wuu joogo ka jawaabi doonaa, cadarna way joogtaan u jeedaay. Waxaan doonayaa in laga jawaabo caruurtii berigii hore magaxamar waxay tahay isbitaal waxaa jirta caruurta la dayaco oo la inkiro. Magaca inaan sheega ma doonay, inaan qurxiyaan doonayahay maadaama Cigaal Shidaad ahay. Marka caruurtaas intee aadeen? Kuwii isbaarada dhigan jiray intee aadeen? Kuwii habley xoogi jiray intee aadeen? Kuwii dadka dili jiray intee aadeen? Kuwiiba intee wax dhalaan maanta ayaa la dhihayaa yes, absolutely, soos waaye, waan garanayaa sax. Caruurtaas wixii dhaleen maanta aaway? Kuwii wax dili jiray, wallahi Xamar waxa laga sheekeeyey qofka isbaarada marka la dhigto waa la miisaami jiray, miisaanka inta ku soo baxay ayuu bixin jiray. Dadkaas baa qurbaha jooga iminka dhahayo wadaad baan ahay, mutacalim baan ahay. Dee aniga waxaan arkaa un gebigood baa shaashadda iminka saaran yihiin dadka wax ka qaylinayo, dadka dilayo, dadka garan la kala xishooda, isgarta, isxushmeeya. Dee nin wax isbaaro dhigan jiray, gabdhihii soo xoogi jiray, dee inta lagu
Ninkan wuu tuubaraacaya niyo, ninkan toos buu noogu tuubaraacaya.
Nin Cigaal Shaad baan kaa baqaya iga qalinayo. Marka waxaa weeye, marka dadkaasoo dhan hala soo baaro, dadka ma dad quman baa, dadka isbaarada dhigan jiray, dadka wax dili jiray, dadka xataa inanta xaamilada ah kufsan jiray, raggaas dhan baa nala joogo, waxay dhaleen baa iminka joogo. Dee wax dadaan bisinka loo soo qaban baa joogo, wallahi laga qabto madda. Intaas su'aashaas baan qabaanay. Marka walaashii Forgiveness waan soo dhaweynaya maadaama I don't care wadan jirtay beriga ragga ku afuufi jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Neo Cigaal og salaamaya, inta waan lagu waayey ee maxkamadda og salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. Maanta oo dhan derbiyadaa madaxa ku garaacanaynaa ee qof walba sur ugu hadlayaa. Laakiin mashruuc baa socda. Dadkan caan sheegadka ah waa dad ummaddan Soomaaliyeed inay fasahaadiyaan loo soo diray. Meesha loo socdana waa in maxkamadda uu gabadhaada iyo gabadheeda berrito ninba nin inay ku beddesho inaan caadi u aragno. Berrito gabadhaada inay nin kuu keento, maalin dambe nin kuu keento, maalinta kale nin la socoto, in aan caadi u aragno. Gabdhihii Soomaaliyeed ee sharfanaa ee maaragtay loo gogol fadhiisan jiray, ee sida sharafta leh ixtiraam kale loo doonan jiray, oo aabbaheed iyo hooyadeed kala xishoon jirtay xataa ninkaabaan rabaa ama ninkaabaan la socdaa, maanta inay caado u noqoto iyagoo milyan qofood daawanayso inay ma taqaannaa social media mid marba mid aan qabin laabteeda ku seexanaya ay soo dhigato. Meesha loo socdo waa ka waxa loo socdo waa burburinta dhaqankeena iyo diinteena inaan fahnaa loo baahan yahay. Dadkan waa dad mashaariic soo qaatay, is og maaragtay loo soo diray waddankan Soomaaliya ee ku faano ee 100% waxaan nahay Islaam burburiya. Naagtana nimanka rajo ka male, nimankana naagtan rajo ka male. Waa alkhabiisaatu lilkhabiisiin, waa wax maaragtay ee kuwa dhahaya walaalkeed baa, aabbaheed baa shiiqa ah, hooyadeed baa saa ahayd. Adeer macaane, qofka bini aadamka dhaqankiisaa laga gartaa wuxuu ahaa. Qofka qabiis hadduu yahay, qabiis unbuu ahaanaya. Sayi'adii aa awal ahayd unbaa ku jiraysaa, ma taqaannaa weligaa ma toosaysid maaragta haddaadan Ilaahi subxana watacaala gacnaha aadan kor u taagsan. Marka iyadana ma toosno. Dad baa saakoo dhan waxaan ujeeda ayagoo ku doodayo, haa gabadha wiil baa la socdo, private buu u yahay, waa inta waa ma soo galo. Micnaha raggii Soomaaliyeed waxaa ka soo dhexbaxay qaar gabadhii saaxiibteed inta saaxiibtii xaaskiisa inuu wado rag kale u geynayo ee wax la soo jilaysa, hadhowna soo wadanaya. Waa diyuus. Macnaha wanaagga arag, waxaa la rabaa wanaaggii si aa u naqaanay in laga leexiyo, wax walba in naloo caadiyo aan caadi u aragno. Arag, waxaa lagu leeyahay maaragtay ee gabadhan way fiicnayd, qur'aan bay akhrin jirtay, niman baa saan yeeloo yeelay. Haddaa waxyaabahan oo kale oggolaanno, wiilka Soomaaliyeed ee khaniiska ah ee TikTok soo koro ee lifeka soo furto ee dhahaya aniga waa laysoo kufsadaan khaniis u noqda, laftirkiisana waa inaan la oyno. Teeda kale, dumarow, dumarow, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa. Waxyaabaha aad normalisaynaysaan ama aa caadi ka dhigaysaan ama aa maxaa la dhahaa ii sheeg aad dhahaysaan waxan waa caadi, ogaada guryihiinnaa ka helaysaan, ogaada owlaaddiinnaa ka helaysaan. Qof walba oo waxaan caadi arag, markii gabadhaada intay xudunta durato, sanka durato, naasaha afkooda durato, iyadoo qaawan bannaanka u baxdo, meesha lagaa taabtay ha raadinin. Macnaha waxaan aa caadigaa u malaynaysa ama aa caadiga ka dhigaysa ama aa normalka u malaynaysid, wallaahi gurigaa wuu ka soo baxaya. Waxyaabahan oo kale xitaa haddaanan wax ka qaban karin, aan qalbiga ka nacno. Meeshan wax kale looma socdo, waxaa loo socdaa anaa idiin meel wax kale looma socdo. Waxaa loo socdaa berrito gabadhayda oo wiil wadata markaan arko inaan u qoslo, maalinta dambe ayadoo wiil kale wadata markaan la arko inaan u qoslo, maalinta kale inaan u qoslo. Meel kale looma socdo. Waxaa loo socdaa waa dhaqan bi'is, waa dhaqan burburis, waa diin bi'is, waa caado aanan jirin in loo yeelo. So waxaa loo baahan yahay dadkana ujeedaan ee maaragtay waa caan, waa lidin leeyahay intooda badan. Wallahi laa walaa wa la wala, waa dad diintooda iyo iimaankooda iyo dhaqankooda gatay. Waa dad shilimaad mataqaanaa ii sheeg ee qaliil ah ku beddeshay noloshooda iyo aakhiradooda. So annaka marka dadkeennaa falanqaynayo yaynan caadi ka dhiganin. Hooyooyinka soo koraya, aabbayaasha soo korayo, wallahi qabiil baan wax kuu taraynin, wax kalaan wax kuu taraynin. Markaa waxaan oo kale ka hadlaysa, waxaa uga hadashaa ka mithli inay ilmahaaga yihiin. Haddaynan munaafiqiin ahayn, haddaynan qalbigeenna munaafiqnimo, nifaaq iyo madax ka buuxin, oon Ilaahay cabsidiisa ka fogaanin, oo islaamnimadaa sheegayna aynan ka been sheegaynin, ma nugu jiraa nin u ogolaan lahaa gabadhiisa inay Xabsa waxay samaynaysa samayso? Ma nugu jiraa naag ogolaan lahayd like Xabse inay gabadheeda naqato, habeenba nin mataqaanaa video la soo duubto? Ilaahay ka cabsada, billah calaykum.
Dee walaal, soo yara gaabi, soo yara gaabi le rag.